وما من إله إلا الله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeenu kacay aayadda 65aad ee suuratu Saad. Waxaynu soo haynay naarta dhibaatadeedii iyo ehlu naarkii oo dhibaatooyinkoodii aynu ka soo sheekeynay. Kolkaa deedna nebiga ayuu Ilaahay faro, wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahaa nimankaa mushrikiinta ah, innamaa ana anugu mundirun kii digayaan ahay. Naartan dhibaatadeeda aynu ka soo sheekaynay taasaan ka digayaa dheh, oo yacnihii dhibaatooyinkeeda faraha badan ee aynu soo marnay taasaan ka digayaa dheh. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo oo kalena ma jiro, ila Allaahu mooyaane. Ilaahay unbaa jira, oo tacadudkan aad sheegaysaani, yacnii tacadudkaasi ma jiro, sidaa ku dheh. Yacnii ku dhadii baa socota. Inamaa ana mundirun. Wamaa min ilaahin ila Allaahu waaxidu lqahaar. Allaha keligii joogaaye alwaaxidu waa waaxid, alqahaaru oo qahraya khalqigiisa qahraya. Kolkii tacadudkii la anfiyey ayaa dabadeedna wamaa min ilaahin ila Allaahu la yidhi, ayaa allihii sifooyinkiisii la sheegay. Allaha keligii joogaayey waa allaha shantaa sife ee soo socota leh. Ta u horeysa waxa weeye, allahaasi waa waaxid, waa keligii, waa keligii. Alqahaaru waa kan khalqiga qahraya. Rabu samaawaati waalardi, labadaba rabbi buu yahay, isagaa abuurtay. Wamaa beynahumaa, waxa u dhaxeeyana waa sidaa. Allihii alcasiizu casiiska ahaa weeye, allaha keligii joogeen tacadud jirini waa allaha casiiska ah ee amarkiisa wixii u doona qaalib ku ah. Alghafaar waa allaha ghafaarka ah ee muuminiinta waatay u dhaafa, gaaladana ciqaabta dib uga dhiga, oo iyaduna waa nooc dhaafida huun. Waa allaha saasa wey. Qul waxaad tidhaahaa huwa, nimanku af xumadooda yacnii Ilaahay iyo nebiga iyo Qur'aanka intaa un baynan afka ka dhigaynin oo intaba wax ku sheeg sheegayaan. Kolkaa dee nebigii waa tee loo sheegoo layidhi: war waxaad ku tira anugu waan digayaa uune, cadaabkan baa idinka digayaa. Ilaahii ay wax ka sheegayeen, ay tacadudi wax ku sheegayeenna, wamaa min ilaahin ila Allaahu waaxidulqahaar iyo sifooyinkiisii oo la raaciyey, shantaa sifee la raaciyey ayaa iyagiina loo yaa lagu yidhi. Qul haddana waxaad ku tidhaahaa, Qur-aankii ay wax ka sheegayeen ayaa halkana laga sheegayaa. Qul waxaad ku tidhaa huwa Qur-aanku naba-un waa war weyn, cadiimun oo weyn. Qur-aanku waa naba haddii la yidhaaho, khabarka weyn baa kolkuu khabarku weynaadaa naba buu noqdaa. Kolkaa naba-ii oo khabar weyna ayaa haddana lasii weyneeyo, waxaa la yidhi cadiimun oo haddana weyn baa la yidhi. Qur-aanka aad wax ka sheegaysaani waa war weyn, warkaa cadiimka ah oo antum idinku canhu xaggiisa mucriduuna aad ka jeedaan, aad ka jeedsanaysaan.
Mucriduuna naba ayaa cadiimnimada iyo antum canhu mucriduuna labadaba leh, oo waa laga sifeynaya. Laakiin waxaa ku dhex jira macnaha naba oo antum idinku canhu mucriduuna aad ka jeesanaysaanta, yacnii tawbiikh baa ku dhex jira. Yacnii wax laga jeedsada ma aha, ee waa wax laga fikiro oo hoos loo eego. Idinkuse waad iskaga jeesanaysaan, waa lagu canaananayaa, waa lagu canaananayaa. Antum canhu mucriduuna waa war weynood idinkuse aad ka jeesanaysaan. Maa kaana lii, nebigii wuxuu ka warramayaa wax walba. Kolkaa wax walba uu ka warramo, dee inuu ummi ahaa iyaga dhex joogayna waa wax la hubo. Kolkaasaa la yidhi: maa kaana lii, iima sugna ku dheh, min cilmin, aniga cilmi iima sugnayn horay, yacnihii horay uma ahayn, cilmi uma lahayn, bilmala'il aclaa, jamaca sare ee malaa'igta iyo daqolyahaa sare maa cilmi uma lahayn axwaalahooda iyo wararkoodii wax walba. Id yakhtasimuuna, kolkay doodayeen, bimacnaa kolkay doodeen baa loo jeedaa, oo mudaaric waa macno maadi weeye. Kolkay doodeen anigu cilmi uma lahayn. Oo maxay ku doodeen? Nebi Aadam arrimihiisay ku doodeen. Kolkuu Ilaahay yidhi: innii jaacilun fil ardi khaliifa, waxaan ku samaynayaa malaa'igay, arrimo saasa saasa uu la soo qaaday Nebi Aadam abuurkiisii, ayaa dabadeedna mala'ul aclihii oo kolkaa shaydaankuna meelahaasu isaguna joogay, malaa'igtaasuu dhex joogay, ayaa dabeedna meeshii hadalla ka dhacdhaceen. Malaa'igtii atajcalu fiihaa man yufsidu, warkiisay hayeen, ma waxaad dad yacni waxaad ku abuureysaa wax dhulka yacni fasaadiyo dembi sidan ibni aadamku dee dhaqdhaqaaqiisa badan ee dhan walba u dhaqaaqayo, shar iyo khayrba, ayay dhankii sharkii ka soo qaadeen. Waxay dhaheen: ma dad shar sameeyo waddanka ayaad ku abuureysaa? Shaydaankuna waaba kii yidhi: ana khayrun minhu. Haddaba waxaa lagu sheekaysanayo anigu ma cilmi uma lahayn, oo waagii hore cilmi uma lahayn, haddana waa anigan ka warramaya. De kolkaa inuu waxyi meeshii jiro bal eega, waxaana waagii hore aan ka warram jirin oona war u hayno ummad khalaa'iqdaa sare iyo ummadahaasi ay ku sheekaysanayaan baan ka warramayaa, mana joogin, cilmina uma lahayn. In yuuxaa maa yuuxaa ilaya, aniga la iima waxyoonayo, ilaa annamaa ana anugu nadiirun mubiinun, nadiir mubiina un baan ahay, nadiirun mubiinun baan, yacni nadiirun mubiinun. Nebigu kolkii horena sheegaa la yidhi inaad yacnihii aada mundir taho, digayso, dhibaatooyinka ka digayso. Halkanna isagaa sheegoo yidhi: anigu nadiir un baan ahay, mubiinun oo cad. Kolkaa yacnii xasri baa ku jira, qul inamaa ana mundirun iyo ilaa anamaa ana nadiirun mubiinun un baan ahay. Yacnii nebigu nadiirna wuu yahay, bashiirna wuu yahay. Kolkaa laakiin nadiirnimadii unbaa halkan lagu sheegay labada meeloodba, laakiin bashiirnimana way ku jirtaa, inuu bashiirna yahay way ku jirtaa. Qolada lagula hadlayo ayaa mushrikiintii ah ee khitaabku ku socdo. Kolkaa iyaga waxaa munaasib u ah dee in nadiirnimo iyo mundirnimo uu sheegto ayaa munaasib u ah. Xasriguna wuxuu kaga jiraa ilaan iyagu nadiirnimadan iyo mundirnimadan ma ogolee, waxyaalo kaley sheegsheegayaan oo Iyo waxbay sheegsheegi jireen. Kolkaa xaggaasu ka xasrisay oo anugu inamaa ana mundirun un baan ahay ee waxaan kaleeda ku sheegaysaan ma ihi bay ka dhigan tahay. Oo halkuu xasrigu kaga jiro, yacnii mundirnimaan ku koobnahay, xaggan adinku aada sheegaysaan ma ihi wey. Id qaala rabbuka, wadkur ka sheekee, id waqti qaala uu yihi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati wuxuu ku yidhi: innii anigu khaaliqu waxaan abuurayaa basharan, bashar baan abuurayaa, min tiinin dhoobaan ka abuurayaa, waa Nebi Aadam wey. Fa idaa sawaytuhu, kolkaan taam yeelo dhoobadaa ka abuuro basharkaa, wa nafaktu fiihi, aan ku afuufo isaga min ruuxii, ruuxaygan aan ku afuufo oo neef geliyo, neef xagga Ilaahay ka socota, yacni kolkaan geliyo xagga Ilaahay ka timid baa loo jeeda. Waa Nebi Aadam. Kolkaan neeftaana aan geliyo, faqacuu dhaca lahu basharkaa aan abuuray ee dhoobada ka samaysan, saajidiina xaala tihiin, idinkoo sujuudsan u dhaca, idinkoo sujuudsan dhaca. Oo sujuuddii sujuudul inxinaa weeye, foorarsiga saa loo yar foorarsado, ama sujuudda weynba oo ta weyn, yacnii kolkaa aynan cibaado ahayn ee ay tahay un taxiyo tahay weeye. Amase hadday Ilaahayba ku amray, ile amarkan Ilaahay baa ka weynbe, sujuudun. Fasajada almalaa'ikatu baas yaa sujuuday, kulluhum dhammaanba, ajmacuuna dhammaanba malaa'igtii baa sujuuday. Oo fa'du sayna tusayso kolkuu sidaa yidhiba waxa meesha ku jirta koobkoobnidii Qur-aanka oo ilaan haddaan waxaan samaynayaa bashar baan abuurayaa, kolkaan basharkaa dhammaystiro ee nafta geliyo, sujuuda. Dee fasajada malaa'ikatu unbaa la yidhi, waa la sameeyeyoo naftii baa la geliyeyoo sidaa lama odhanin, laakiin waxaa meesha ku jira wuu abuuray kii uu ku ballan qaadu Ilaahay yidhi waan abuurayaa uu yidhi, yuu abuuray, dhoobadii buu ka sameeyey, wuu taam yeelay, naftii baa la geliyey. Fasajada almalaa'ikatu, kolkaasay malaa'igtu sujuuday. Ee malaa'igtu sujuuday baa meesha ku jirta. Intaasaa meesha ku jirta. Kulluhum dhammaantood, midna kama harin malaa'igtii, ajmacuuna dhammaantood. Kolkaa inay malaa'igtu midna uuna ka hadhina wada amar qaateen baa labada tawkiid la isu raacinaya. Kulluhum iyo ajmacuuna waa la isku adkaynaya, waa la isku raacinaya, oo yacnii malaa'igtii wax ka hadhay ma jiro. Ee kan ka hadhay dee malaa'igta ka mid ma ahayn, wuu iska dhex joogay un. Oo kulluhum ajmacuunada malaa'igi meesha umaynan kala hadhin wey. Kulluhum ajmacuuna amase ajmacuunada calaa tafsiirin waxa weeye kulluhumna waa midna ma hadhin wey, ajmacuunaduna yacnii macnimo ijtimaac bay ku sujuudeen oo kolun bay wada dhaceen. Ama waa sidaa ajmacuunadu macnaha kale tawkiidnimo maahee, macna ta'siis oo dambay samaynaysaayoo kulluhumna waa looma kala hadhin, ajmacuunana way ku kulmeenoo ijtimaac mar unbay wada food dhulka dhigeen. Tafsiir kalena sidaa ayuu leeyahay.
Ibliisa maahe, Ibliis maahe, ilaa Ibliis baa isagu sujuudi waayey oon sujuuddii ku jirin. Dee malaa'igtana ka mid maahe, malaa'igta waa taa la yidhi looma kala hadhine, istisnuhu waa munqadic oo malaa'igta ka mid muuna uu dhex joogay uun, malaa'igta uu dhex joogay. Haddaba ilaa Ibliisa wuu ka hadhay baa layidhi. Istakbara, wuu isweynaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina buu ahaa. Yacnii reebidda laga soo reebay inuu cudurdaar lahaa iyo inuu maaragtay ay u suuroobi weydo, si kaleba ay ugu suuroobi laadahay, iyo inuu ka fikirayo, waxyaalo badan baa meesha ku jira. Kolkaasaa deedna taasaa meesha laga saarayaa. Keli waa ma ahayne, istakbara, wuu isweynaysiiyey oo sujuuddan uu diidan yahay. Wa kaana min alkaafiriina, weligiiba fii cilmillaahi wuxuu ku ahaa kaafir buu ahaa, Ilaahay cilmigiisa kaafir buu ku ahaa. Wuu iska dhex joogo meesha, kolkii horeba muuna hagaagsanin baa la leeyahay. Qaala, dabadeedna Ilaahay baa yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa shaygii khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, aan qudradayda ku abuuray, maxaad u sujuudi weyday? Yacni khalaqtu, aan abuuray, biyadayada, yacnii tasniyadu labadayda qudro ama labadayda gacmood wax la yidhaahaba, waxa weeyaanuun inuu meesha Ilaahay ku farayaraysta unbay ina tusinaysaa, oo labadaydii yad baan ku abuuraydaasi yacnii wuu ku sii xoogeynayaa. Limaa khalaqtu, wixii aan abuuray kolkuu yidhi waaba la iska ogaaday, laakiin biyadayadan la tasniyeeyey, tasniyadani waxay sii adkaynaysaa abuuridda. Sidaas labadaydaan ku abuuraydaasi way sii adkaynaysaa. Maxaad u sujuudi weyday? Astakbarta, miyaad kibirtay oo waad isweynaysay oo sujuuddaasaad shayga sidaas een anigu abuuray een biyadaya ku abuuray baad ayaad iska weynaysiisay? Waa su'aal canaano ku jirto. Ama maase yacnii imika unbaad kolkii hore adoo hagaagsanaa unbaad imika bilowday iyay ka dhigan tahay astakbartada hore. Waa istifhaam canaano ku jirto. Ama maase kunta waxaad ahayd min alcaaliina, mise weligaaba waad qarsoonaydee, weligaaba kuwa kibraad ka mid ahayd ee imika un wax bilowday ma aha. Astakbartada hore ma imika unbaad kibir ka bilowday, mise waad qarsanaysa weligaaba qolada mutakabiriintaad ka mid ahaydba? Oo adoo de mutakabiriinta ka mid ah unbay tanna ku soo gashay. Dee kolkaa wixii aad awalba ahayd unbaad deedna meeshii samaysay. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga yaa khayrun ka khayr badan minhu, kan u sujuud aada leedahay anaa ka khayr badan. Kolkaa yacnihii isku mid waan simannahay, waan ka khayr badnahay, wuu iga khayr badan yahay, yacnii siyaalaha suursuuroobi kara. Kolkaa wuxuu leeyahay ana khayrun minhuda, haddaanu simannahay oonu laba siman bannahay, yacnii u sujuuddu imaba qabateenba haddaanu simannahayba, laakiin anoo ka khayr badanse waaba ka sii daranba, anoo ka khayr badan oo haddana u sujuud la yidhi wayba sii adag tahay buu leeyahay u jeedaa.
Ahayd buu caddaynayaa. Khalaqtani, anigu waxaad iga abuurtay min naarin, naar baad iga abuurtay oo iftiin laho nuuraysa. Wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay min diinin, dhoobo madow oon iftiin lahayn ayaad ka abuurtay. Kolkaa saasaa uga khayr badnahoo in ka afdalka a la yidhaaho faadilka u sujuud ma aha, ee waxay ahayd in faadilka afdalka u sujuud la yidhaaho. Qaala dabeedna wuxuu uhi: fakhruj, bax. Kol haddaad sidaa tiri, fakhruj, bax, minhaa, meelihii aad joogtay ee samaawaadka ahayd, dhulkaa sharaftale ka tag, ama jannadaaba joogay jannada ka tag. Fa innaka adigu rajiimun baa tahay, marjuum, kii la khayrka laga fogeeyaa tahay, ka bax meesha. Wa inna calayka, adiga dushaadana, lacnatii, lacnadaydii baa ilaa yowmiddiin, ilaa yowm alqiyaamaha lacnadaasa ayaa ku saaran, lacnada ayaa ku saaran. Kolkaa haddaba meeshii ninkii ergiisii waa la sii fogeeyey ama waa la sii adkeeyeyba. Fa innaka rajiimun baa layidhi, madruud baa tahay. Wa inna calayka lacnatii, lacnaduna waa ergoon iyaduna oo naxariista lagaa fogeeyey buuri. Kolkaa maxay kala yihiin rajiimnimadu iyadoo madruudnimaa iyo lacnadu iyadoo madruudnimaa? Waxay kala noqonayaan: rajiimun waa meeshii lalahaa ka bax, waxaad madruud ka tahay samaawaadka ama jannadaad madruud ka tahay, ka bax. Tan dambe lacnatii, lacnaduna iyaduna waa eriguune, tana waxay noqonaysaa waxaa lagaa fogeeyey naxariista, naxariistaa lagaa fogeeyey. Kolkaa labay kala noqonayaan. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, faandirnii, isug buuri, ilaa yowma yubcasuuna, ilaa inta la soo bixinayo intaa isug buuri. Qoladan wuu doonayaa sababtooda ay Ilaahay isku seegeen inuu ka aargutuu doonayaa, oo yowma yubcasuunada waa Nebi Aadam iyo durriyaddiisii wey. Ilaa daraarta la soo bixinayo isug buuri, aan ka xilbaxo anna intaa karkaarka miisaaniye, isug buur, ii kaadi buuri. Yooma yubcasuunadana waa labada nafqata dambe ee wixii dhintay ku soo baxayo, waa taa. Kolkaa laba masalo uga sii jeedaa deedna dhan wakti buu dheeraysanayaayo, wuxuu leeya wakti dheer nimanka aan kala samirna buu leeyahay. Dhanna wuxuu uga jeedaa sakaraadkan iyo dhimashadu diidayaa, oo dharaarta la isa soo bixinayo dee dhimasho ka dambaysaa ma jirto, dhimasho ka dambaysaa ma jirto. Kolkaa inuu noolaado una sakaraad iyo geeriba arag ayuu doonayaa. Labadaa faa'iido ilaa yowma yubcasuunada isugu xidhayaa. Dabadeedna Ilaahay wuu ka diiday, wuu ka diiday wakhtigaa u qabsaday, wuu ka diiday Ilaahay. Qaala muxuu yidhi? Fa innaka adigu min almundariina, kuwa la sugayaa tahay, ilaa yowmil waqtilmacluum, waqtiga macluumka ah ee hore ee dadku wada dhimanayo, wixii hore u dhintay mooye wixii dambe wada dhimanayaan. Waa nafkhadii hore wey, waa suurtii la afuufiya lagu maranayay, khalqi sankuneefloo dhan ku dhimanaya wey. Taa intaasaa lagu sugi, oo kolka taa la sugo de waa inuu dhinto oo sakaraad iyo dhimasho is arkaan. Waa laga diiday tii u sheegay. Waqtul macluumka waa Waa suur afuufka hore ee lagu maranayo. Qaala dabeedna wuxuu yidhi: bal ta dambaba ka dhigo, fa bicizatikaan ku dhaartay, cizigaagaan ku dhaartay, qaalibnimadaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, nimankaa waan lumin buuri anuu yadowday. Yubcasuuna damiirkii xaggaa ka soo marree Nebi Aadam iyo duriyadiisii kiubaa socda. Aadam iyo duriyadiisa waan lumin buuri, ajmaciina, dhammaan buuri, dhammaan waan lumin buuri. Dariiq ayaan gefsiin buuri, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, oo minhum iyaga ka mid ah, almukhlasiina, ee mukhlasiinta ah, ee muuminiinta ah baa loo jeeda, muuminiinta ah dhabta ah ee cibaadadoodu ayna ku jirin shirki iyo riyo iyo sumci iyo waxaasoo dhanba laga saaf yeelay, kuwaan baan kari waayo oo aanan luminayn. Kuwa mooyaane inta kale waan lumin buuri. Qaala dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqu, falxaqu, dhaar waxaan leeyahay xaq, xaqa ayay qasamiyo dhaarteedu tahay. Walxaqa, xaqana aquul, waan ku dhawaaqi buuri, xaqa ayaan ku dhawaaqaya ee laamla-anna jahannama, jahannama meesha la yidhaaho waan buuxin buuri, minka adiga iyo waman tabacaka minhum, kuwa ku raacay leedahay waan kaxaysan, intaaba meesha jahannamo la yidhaah baan ka buuxin, ajmaciina, dhammaantiin ayaan ka buuxin, adiga inta ku raacdaba. Kolkuu Ilaahay dee uu sidaa sheegay, uu dhaartay, uu yidhi waan reerka col baan nahay dariiqaan seejin uu yidhi, ayuu Ilaahay deedna u dhaartay oo muxuu yidhi? Falxaqu qasamii amase falxaqu xaqu minii, aniga xaggayga ayuu ka yimid. Wa aquulu xaqa bay toddoba ka dhigantahay, xaqa ayaan ku dhawaaqaya sida qiradaynu akhrisanno waa falxaqu walxaqa aquulu. Oo kolkaa falxaquda hore iyadoo mubtada laga dhigo oo qasamii la khabar looga dhigo ama minii la yidhaaho, walxaqa aquuludana aquuldaas baa lagu nasbinayaa taa dambe. Qirooyin kale oo badanna way ku jir jireen, labada wadoo la wada kor dhigo, labada wadoo la wada godo, labada wadoo la khafiifiyo, yacni waxyaalo fara badan baa ku jira, qirooyin badbadan baa ku jira. Laakiin inagu sidaan imaka nidhi waa falxaqu ta horoo la godo iyo walxaqa ta damboo la kordhabo, oo sida aynu sheegnay kordhowga iyo ay yihiin. Daba kolka la yidhaaho falxaqu minii, kolka la yidhaaho waaquulu walxaqa aquulu, sodobana noqoto laamla-anna jahannama, dee kolkaa ila waa jawaabtii dhaartee, dhaarna kolkaa ma hayno, maxay noqon? Qasamkii baa loo dhaartii baa loo qadarayaa. Haa, wallaahi laamla-anna jahannama bay kolkaa noqonaysaa. Laamla-anna jahannama halkaasaa idinka buuxa minka iyo waman tabacaka, oo inta ku raacdo oo minhum iyaga kamidaba, ajmaciina, dhammaan. Qul waxaad ku tiraa nebiyow, nimankii la hadalkoodii ayaa loo soo noqday: maa asalukum, idin weydiin maayo, calayhi, qur-aankan aan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, adduun idinma weydiinayo, oo qur-aanka baan idin soo gaarsiiyey.
Samee oo wax sheeg sheeg oo wuxuuna garanayn isku kalifana ma yihin, sidaana ma yihi ku dheh. Qul waxaad ku tiraa, waxaad tiraa maa asalku. Kolley qaa'ilka iyo maquulka iyo maquululowga kolley saddexdaas way isla joogaan. Dee qaa'ilkii waa nebiga, maquulkiina maa asalukum calayhi min ajrin wey, maquulowguna waa mushrikiinta oo meesha ku jirta. Kuwaas sidaa ku dheh oo maa as'alukumtaa ina tusinaysaa maquululowgii kuwii loogu qowlayay hadalkan, yacni waa maa asalukum oo waa mushrikiintii weeye diidaneed nebiga ayaa leeyahay sababadii diidaan ma jirto. Maana min tukalifin in huwa maa huwa, qur-aankana ma aha ilaa dikrun, waa waano, lilcaalamiina, caalamiinta ayuu waano u yahay, caalamiinta ayuu waano u yahay. Kolkaa caalamiintii caam khaas looga jeedo weeyaan baa layidhi, caam khaas looga jeedo. Caalamiin haddii la yidhaaho waa insi iyo jinni iyo malaa'ig, saddexdaasaa la yidhaaha. Laakiin maanta insi iyo jinni unbaa loo jeedaa, ilaan dikriga iyo waanadu mukalafiintan insi iyo jinniga unbaa la waaninayaa. Waanadii malaa'igtu way iska waansan tahay. Kolkaa ilaa dikrun lilcaalamiina oo labadaa loola jeedo unbuu qur-aanku yahay waxaanaad ku sheegaysaan. In huwa maa huwa ilaa dikrun, xasrigu sida aynu meelo badan kusoo sheegnay wixii iyagu ay sheegayeen buu ka xasrisan yahay. Yacni waxa idinku aad sheegaysaan ma aha oo shicir iyo asaatiirul awaliin iyo kaa ma ahae. In huwa maa huwa maaha qur-aanku ilaa dikrun, waa waano un, waa waano un oo labadaa qolo u sugnaaday. Ee waxaad aad ku sheegaysaan ayaa laga soo weecinaya. Waxaa ma aha shicir iyo asaatiirtaa sheegi jirteen labada mid. Sidaa ku dhabaa la yidhi nimanka. Walataclamunna, weli maquulu qowlkii baa socda, maquulkii wixii dhala lahaa ayaa weli socda. Waxaa kaloo tidhaahi qul sidaa dheh oo sidaa dheh. Waxaa kaloo tidhaahaa ood iyaga u sheegtaa walataclamunna, waad ogaan doontaan dheh. Isagoo qur-aankii wax kama sheeg sheegaysaan, walataclamunna, waad ogaan doontaan dheh. Naba'ahu, warkiisa, qur-aanku ashyaada waxa uu sheegayana waad ogaan doontaan bacda xiin, muddo bacdigeed, muddo bacdigeed yaad ogaan doontaan, yaad garan doontaan. Oo kolkaa bacda xiin yoomalqiyaamo kolkuu dhaco, yoomalqiyaamo kolkuu dhaco ayaa loo jeedaa. Kolkaad halkaa ogaataan baa dee xaqiiqada qur-aanku cadaab baa jira, xisaab baa jirta, bacsi baa jira, wixii uu qur-aanku sheegayo oo dhan cishadaa dambe yaad ogaan doontaan bacda xiinka oo yoomalqiyaamaha. Ama bacda xiinka qola waxay leedahay waaba dhimashadaba. Kolka la dhinto ruuxii wax weyn buu ogaan doonaa. Intan horeba aan bacsigaba la garan ayuu wax sii ogaan doonaa, cadaabulqabri iyo xisaabo badan ayuu noqon doonaa. Waa cinda almowt, bacda xiinantu waa cinda almowt. Xasan Albasri baa odhan jiraa layidhi: ya bna aadam, cinda almowti ya'tiika alkhabaru yaqiin, buu odhan jiraa. Kolkaa dhimashadu timaado yaad warkii oo xaqiiqa ah ayaad helaysaa, buu odhan jiraan. Kolkaa cinda bacda xiinintu Waxbay ka soo reebayaan, aayaday ka soo reebreebayaan, qolana way sii wada daayeen, makiyey ku sii wada daayeen. Qolada waxaa ka soo reebaysaa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, aayaddaasi ayaa Madiine ku soo degtay bay yidhaah. Qaarna wayba ka kordhinayaan, toddoba aayadood waxbay sheegayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tanziilulkitaab, kitaabkii qur-aanka ahaa soo dejintiisu min Allaahi bay ka timid, xagga Allay ka soo degtay. Min Allaahi, xagga Ilaahay ayuu kitaabka qur-aankaa soo dejintiisu xagga Ilaahay bay ka timid. Allahay xaggiisa ka timid waa kee? Alcasiizu, waa Allaha milkigiisa qaalibka oo wuxuu doono ka sameeya. Alxakiimu, waa Allaha xakiimka ee wuxuu sameeyaba xikmad ku fadhiisanayay, waa Allaha wey. Kolkaa Allaha ayay ka timid, ayuu qur-aanka soo dejintiisu ka timid. Waxay aayaddu kolkaa diidaysaa, yacnii nebigaa iska samaystay oo deedna Ilaahayna uu kolka ugu nisbeeyey, taasay diidaysaa. Sidaa ma ahee, waa min Allaahi alcasiiz alxakiim buu qur-aankaasi ka yimid. Innaa annagu anzalnaa, waan dejinay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaab baanu soo dejinnay, kitaab yaan soo dejinnay. Waa qur-aankiinu, ku kala maaha, waa qur-aankii unbaa lasoo sheegay, unbaa lasoo celiyey lafdigiisa. Shayga lasoo sheego kolka dambe damiir baa lagu soo celin jiray. Oo innaa anzalnaahu ilayka oo kale ayuu noqon lahaa haddaan macnaha looga jeedaaya, sida yacni qiyaastahay saasay ahayd. Lama odhane, isaga oo weliba Ilaahay nuuntaa nuunu tacdiimka ah isku tiiriyey ayuu yidhi kitaabkii baan soo dejinnay. Oo kitaabka hore la sheegayo. Kolkaa ismiga daahirkee lagu soo celceliyey weynayn baa ku jirta, weynayn la weyneynayo ayaa ku jirta. Oo tanziilulkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim tii la yidhi, haddaba kitaabkii la soo dejiyey, innaa anzalnaahudan shaygii munazalu calayga ah ee nabiga lagu soo samada xagga Alla laga soo dejiyey lalahaa ayaa deedna halka laga bilaabay. Oo innaa anzalnaa ilayka alkitaabada wakaada Ilaahay sheegtay inuu kitaabku xaggiisa yahay, uunan ahayn xaggan. Sababtan loo magaca kitaabka loo soo celceliyena waa weynaynta iyo nimankanaa dee lagu diidaya. Shaniga kitaabkana waa la weyneynaya. Inaa anzalnaa ilayka alkitaab bilxaqi baan ku soo dejinay, xaq baan ku soo dejinay, xaq baan ku soo dejinoo, yacnihii bilaash looma soo dejinine, shay xaq ah oo waxa uu qur-aanku ka hadlaya ee faraha badan leh ayaa wada xaq ah. Wacdiga, waciidka, qisooyinka, tawxiidka, aakharaduu ka warramayay, waxaanoo dhan baa wada xaqa. Haddaba bilxaqi, bisababilxaqi, xaqaa sheegidiisa ayaanu u soo dejinnay ee bilaashun iska dejiya un macnuhu ma aha. Oo bilxaqida anzalnaada lala doono tacalluqeeda, amase innaa annaga anzalnaa soo dejinnay alkitaaba kitaab bilxaqi, xaal aanu ku sugannahay xaq soo dejintiisa, oo anzalnaa naadaas laga xaaleeyo amase kitaabka laga xaaleeyo. Bilxaqi xaaluu kitaabku ku sugan yahay xaq, kitaabku xaq buu ku sugan yahay, multabisan bilxaqi, Kolka kitaabka lagu xaaleeya ta horena multamisiina bilxaqi annagoo ah iyo ka noqonaysa. Haddaba kol hadday sidaa tahay oo annagu aan kugu soo dejinnay kitaabkuna uu xaqaa yahay, facbudillaaha, Ilaahay caabud, oo Qur-aankii wuxuu sheego dee ku camal fal. Ila Ilaahay caabudka Qur-aankaa sheegaya. Kolkaa facbudillaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, diinta u saafi yeelaya oo aan soo gelinaynin shirki, riyo, sumco, waxaan Ilaahay daraaddii loola jeedin adigoo soo gelinaynin Ilaahay caabud, diinta u saafiyeel. Kolkii nebiga sidaa loo sheegay ayaa dabadeedna la sii adkeeyey mukhlisnimadii ayaa la sii adkeeyey. Alaa, baraarugo oo aada u dhegaysto hadalka soo socda. Kolkuu Ilaahay aada u danaynayo shay in aada loo dhegaysto dadka ku baraarujiyaa alaadaas, oo alaada waxaa fi tambiih, dadow aada u maqla bay ka dhigan tahay. Lilaahi, Ilaahay way u sugnaatay, addiinu, diintii, alkhaalisu, ee saafiga ahayd, shirki iyo waxba toona lahayn, Ilaahay bay u sugnaatay, cid lalahi ma jirto. Oo kuwan le yacnii sanamyadaanu caabudaynaayo ilaahay cibaadada lala mutay waxba kama jiraan, oo taa la adkeeyey. Waladiina ittakhaduu, kolkuu diintii khaaliska ahayd sheegay ayuu dabadeedna kuwii aan khaaliska ahayn ee balaayo dhex watay ee shirkiga dhex watay ayuu halkan ku sheegayaa inuu baatil yahay wuxuudaasi ayuu halkan ku sheegaya. Oo diintii khaaliska ahayd Ilaahay ba u sugnaatay kolkii la soo yimi ayuu leeyahay haddaba waxaa jira kuwo aan diintaa khaaliskaa wadanin. Waladiina, kuwii, ittakhaduu samaystay, min duunillaahi, min duunihi, Ilaahay inta ka sokaysa, awliyaa'a samaystay, sanamyo samaystay. Waa mushrikiintii. Maa nacbuduhum, iyagii baa samaystay sanamyo. Maa nacbuduhum, qowlkii maqnaan jiray ee maquulu qowlkoodii meesha la keeni jiray baa meesha ku jira. Waxaasay samaysteen qaa'iliina xaalay leeyihiin kolkay samaysanayeen: maa nacbuduhum, annagu ma caabudayno sanamyada, ilaa liyuqaribuunaa, inayna dhoweeyaan, ilallaahi, Ilaahay noo dhoweeyaan, zulfaa, xagga shafaacada un baanu doonaynaa, si kale uma caabudayno. Yacnii sanamyadii kolkay samaysteen ayaa la yidhi: war sanamyadan aad Ilaaha ku sheegaysaan maxay abuureen? Samooyinka yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Idinka yaa idin abuuray? Ilaahay. Haddaba waxaad caabudaysaan muxuu yahay ee sanamyadan aad caabudaysaan ee cibaadadii Ilaahay lahaa? Waa idinkan qirayeene Ilaahay baa samaawaadkan dhulkan wax walba abuuray, waa idinkan lehe. Haddaa waxaad caabudaysaan waa maxay? Maa nacbuduhum kolkaasa imanaysa. Kolka waxaa loo sheegay su-aashaa la weydiiyo ilaa waa idinkan qiraya Ilaahay inuu wax walba sameeyee, waxaan sanamyadan caabudaysaan maxaad ku falaysaan? Ayay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi, Ilaahay inay noo dhoweeyaan baan doonaynaayo shafeeco qaade, Ilaahay baa xaq ah oo samaystay arrimahan. Ilaa liyuqaribuunaa ila Allahi zulfaa, bimacnaa dhoweyn ayna dhoweeyaan oo shafeeco qaada baan uga jeednaa bay ujeeda.
Dulfaadu xagga macnaha taqriiban oo yuqaribunaadaasay isla socda. Ina Allaha daba Ilaahaybaa yaxkumu baynahum kala xukumaya. Yaxkumu baynahum, Ilaahay baa xukumaya. Ilan meeshii dad diin khaalisa haysta iyo dad khaalisnimadii diiday oo shirki iyo balaayo kusoo sanamiye iyo balaayo kusoo dhex daray baynu soo sheegnay. Ee kolkaa in meeshaa khilaaf ku jireen garanayso maaha. In Allaha yaxkumu baynahum, qoladan dambe iyo qoladaa hore Ilaahay baa kala xukumaya. Fiimaa shaygii hum iyagu fiihi shayga yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin, Ilaahay baa kala xukumaya. Xukunkaasna ma aha fasli un kanaa xaqadiyo kanaa xaq, kanaa ku sheegaya, kanaa been sheegaya. Xukunku sidaa u bixi maayo, wuxuu u dhacayaa xukun ficli ah. Kii diinta khaaliskaa haystayna dee jannaa la gelin, kii diintii khaaliska ahayd shirki iyo balaayo soo dhexgeliyena dee cadaab baa la gelin. Xukunku saasuu noqonayaa, xukunku saasuu noqonayaa. In Allaha Ilaahay macna cillo oo kale aayaddan dambe xisaabanta laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isagu kaadibun been sheegaya, been sheegaya, kafaarun kufri badan, kaa hanuunin maayo. Labuu isku darsadoo inkastoo kufriguwa been iska yahay, haddana waxaa loo jeedaa kaadibun wuxuu been ku sheegayaa waxyaalaha ay sheeg sheegaan. Ilaahay awlaad buu leeyahay, Ilaahay shiraakaa lagu leeyahay cibaadada, waxaas waa wada been wey. Nebigan Ilaahay ma soo dirin, Qur-aankan Ilaahay ma soo dejinin, waxyaalo beenahoo fara badan. Kaadibun wuxuu ku been sheegaya lama sheegin, man beenaala ah oo waxaasuu been ku sheegayaa lama odhana, waa wixii ay sheegayeen ee wada beenta ahaay oo dhan ayaa kaadibinta ku hoos jira. Kafaarun kufri badan oo Ilaahay waxaan ahayn caabudaya, Ilaahay waxaan ahayn buu caabudaya. Inkastoo ta horeba ay kufri tahay, laakiin kaadibintaasaa tii hore la sheegay. Tan dambe waxa weeye cibaadadana khayrullaahida ah waa taa wey, taasu ayuu samaynaya. Oo halkaa kaadibun la leeyahay waxaa ku jirta waxyaalaha beenta ah. Ilaahay awlaad buu leeyahay diibaa ku jira beenta halkan ku jirta. Kaadibinta waxyaalahu ku been sheegayo si ay ta dambe isugu xidhnaadaan, yacnii Ilaahay awlaad buu leeyahayda ayaa ka mida waxyaaluhu ku been sheegayo ee kaadibinta ku jira. Haddaba taa halkaa ku jirta raddi. Low araada hadduu doono Allahu Ilaahay, ila waa idinkan le been ku sheegayeele awlaad buu leeyahay, waa idinkale he. Low araada hadduu doono Allahu Ilaahay an yattakhida inuu samaysto waladan, walad inuu samaysto, sidan aad idinku leedihiin ittakhada Allahu waladan waa idinkale he. Sidaa hadday uu samaysto, lastafaa wuxuu dooran lahaa mimaa yakhluqu waxa uu abuuray maa yashaa, wuxuu doono ayuu ka dooran lahaa, wuxuu doono ayuu ka dooran lahaa oo uu de kolkaa walad ka dhigan lahaa, saad idinku leedihiin. Haddaba waxa weeye ee shaygan idinku aad sheegaysaani iyo kuwaa uu dooran lahaa waa laba xaadisun, waa laba yacni makhluuq oo Ilaahay wada abuurtay weeye. Ee kolkaa Ma wuxuu abuuray haddaba Ilaahay ma dooninba, iraadadiisuna kuma dhicin inuu walad samaysto, laakiin hadduu samaysan lahaa wax kaloon Ilaahay ahayn meeshii ka soo haray ma jire. Waa wada makhluuq, wixii waa wada makhluuq, waxa ka soo haray oo dhan waa makhluuq. Ma shay uu abuuray ayuu ka dhig uu dooran lahaa inuu walad ka dhigan lahaa? Maya. Haddaba low araadada horaan jirin, jumlada hadduu doonadaasaan jirin, haddii low araadada shardiga la waayo, dee istifaam dambena ma suuroobayo, doorashadan dambena ma suuroobayso, oo wixii baa wada makhluuq ah, oo wuxuu isagoo abuuray uun wixii ka soo hadhay oo dhan waa makhluuq. Dee ma makhluuq baa Ilaahay noqon? Oo ilan waladku haddii inuu waalidkiibuu la mid yahay, dee kolkaa sidaad wadaani waa sidaas, sidaas ma jirto. Kolkaa tanna way gelaysaa tan aad sheegteenna, kolku wixii makhluuq uu wada yahay, kaa la sheegayna ma jiro, kan idinku aad sheegteenna waa makhluuq oo isaguna ma jiro, oo makhluuq noqon maayo, been baad sheegaysaa. Malaa'igta iyo Cuseyr iyo Masiix iyo hadday yihiin waa awlaad Ilaahay, ma jirto, ila waa wada makhluuqiisii, oo isaga wixii ka soo haray oo dhan waa wada makhluuq. Dee makhluuqna Ilaahay la mid noqon maayo, ila waladku Ilaahay buu la mid noqon lahaa. Ilaahay baa deedna isnasahay, innagana wuu ina barayaa waxaasoo kale. Kolkaad maqashaan inaad subxaanahu tidhaahaana innagana dhan baa laynaga barayaa. Isagii baana isnasahay, subxaanahu, Ilaahay wuu nasahan yahay, oo waladkan ay sheegayaan inuu samaysto wuu ka nasahan yahay, wuu ka nasahan yahay. Huwa Ilaahay Allah wey, alwaaxid wey, alkhaaliqu wey. Ilaahay waa waaxid. Ilaahan aynu hadal hayno ee la sheegayo ayuu leeyahay Ilaahay sidaad sheegaysaa maahe, waa Allah, waana waaxid, ee tacadudkan iyo waxaanaad sheegaysaana ma jiro. Alqahaaru, waanu qahrayaa khalqigiisa, wuxuu doono ku samaynaya. Haddaba ma Ilaaha keligii ah ee wax walba qahraya? Ilaan awlaadan iyo waxa la sheegay waxa loo samaystaa baahi iyo wehel ka dhigashay, waxba loo samaystaa. Dee waa waaxid qahaar, waaxid qahaara awlaad u baahan? Khalqigiisa isagaa qahriya, khalqigiisa isagaa qahriya. Khalaqa kolkii dabeedna sidaa loo sheegay Ilaahay ayaa qudrooyinkiisa waxyaalayna tusa ayaa halkan lagu sheegaya, oo ilaa lix shay ah oo la leeyahay ay ka dhigan tahay ma Ilaaha sidaasa ee sidaasa ee waxaa sameeyey lixdaa shay ee soo socda sameeyey, ma Ilaahaasaa awlaad u baahan iyo waxaad sheegaysaanba u baahanba? Waxyaalihii haddaba lixda ahaa ee lagu sheegaya ee yacni la leeyahay Ilaaha qudrooyinkiisu waxaa yihiin uma baahna la lahaa. Khalaqa samaawaati buu abuuray, ashyaada waaweyn ee samaawaadka ayuu abuuray. Wal arda buu abuuray, bilxaqi ayuu ku abuuray, xaq buu ku abuuray, oo xikmad buu uga jeedaa kolkuu samaynayay ardadan iyo samaawaadka iyo wixii u dhexeeyay. Kolkuu samaynayay wuxuu ka lahaa xaq buu ka lahaa, ee bilaash uun iska abuur ma ahayn, xikmad baa ku jirta. Oo samaawaadka inuu khalqi malaa'ig la yidhaha ku dhaqmo, dhulka khalaa'iqdan kale ee faraha badana binu aadamku ka mid yihiin inay ku dhaqmaan, waxyaalo badan baa looga jeedaa. Bal Allaha sidaasihi dee miyo awlaadbu ayuu u baahan yahay? Bal qudradiisa ee yukawiru wuxuu geliyaa alleyla habeenkiibuu cala nahaari geliyaa. Waa Habeenkii ayuu dharaartii dhex geliyaa, wuu ku duubaa, oo kolkaa kolkuu mid takalo lagu duubo, kaa la duubay baa nusqaamaya oo yaraanaya. Kan kale wax duubayana sidii wuxuu isagu daboolayo uu kaluu ka dhigayaayo, kaasna wuu badanaya. Marka halkaa leylkaa ayaa wax duubaya, habeenkii baa badan cala nahaari. Wayukawiru nahaara cala leyl. Haddana cagsi, habeen dharaartiibaa ayuu habeenkii ku duubayaa. Kolkaasuu dabeedna kii meesha ka baxayaa wuu yaraanayaa, oo kan kale ee wax duubaya ayaa ziyaadaya. Wasakhara ashamsa waalqamar, habeenkii iyo dharaartii iyaga ha isku duubo. Haddana habeenka iyo dharaarta midba waxbaa ayaa sabab uhoo keena. Nahaarkii shamsadaa keenta, habeenkiina qamarkaa haya. Kolkaasaa labadoodii ayuu Ilaahay sheeguu leeyahay, labadii dharaaro, dharaartii iyo habeenkii, kuwii sababta u haya keenayeyna waanu sakharnay shamsadii iyo qamarkiiba, oo midna habeenkii buu ku shuqulaya, midna dharaartii. Kolkaa taskhiirkaasi waa maxay? Way hoggaansan yihiin Ilaahay amarkiisa, way hoggaansan yihiin, oo xilligaa soo baxa, xilligaa dhaca, xilligaasaa yeela, yacni ummadda u faa'iideeya. Waxaa Ilaahay uu doonay ee uu ku amree taskhiirka ah bay samaynayaan, way yeelayaan Ilaahay. Haddaba ha yeeleene, haddana dawaam ma aha, dawaam ma aha. Kullun labadaa mid kastaba yajrii wuu soconayaa liajalin musaman, muddo Ilaahay u magacaaban buu wadayaa oo qiyaamada ah. Kolka dambe waa la duuduubayaa iyaga iyo kulli waa laisla wada baabeynaya. Kolkuu Ilaahay sheegay qudrooyinkiisii badh, inna way dambaysaa, lixdii aan sheegnay ayuu bar sheegay. Kolkaasuu dabadeedna soo dhexgeliyey tambiih: alaa hooyaay, huwa Ilaahay alcasiizu, waa qaalib, amarkiisa cidduu doono yuu marsanaya, alghafaaru, waana ghafaar oo mu'miniintiisa wuu u dhaafaa oo ku asturaa dembiga. Sidaa ogaada, alcasiizu weeye, waa qaalib, oo arrimahan aynu soo sheegnay oo dhan dee isagaa marsaday, oo intaa dhexda la soo gelinayo ayay sii adkaynaysaa. Alaa huwa alcasiizu alghafaaru ayay sii adkaynaysaa. Oo casiisnimadana, yacni qaalibnimada, waxyaalaha aynu soo sheegnay qudradiisa ah ayuu sameeyey. Ghafaarnimadana dadkaa lagu soo dhaweynayaa, oo Ilaahay waa kaa uu idin roo yahay bay ka yar dhigan tahay. Khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray dadow, min nafsin waaxidatin, qudrooyinkiisii baynu ku jirnaaye. Khalaqakum wuu idin abuuray, min nafsin waaxidatin, kulligii naf keliyu idinka abuuray oo Nebi Aadama. Bal qudradaa eeg, naf keliya waxaasoo khalqi ah ka keen oo ka dhali. Yacni waa qudro aad u cajab badan wey. Bal inta naf ah ee laleeyahay Nebi Aadam bay ka abuuran tahay, min nafsin waaxidatin. Uma dabadeedna jacala wuxuu ka dhigay zawjahaa, zawjkeedii, minhaa, naftii ayuu haddana ka abuuray. Kolkuu Nebi Aadam sameeyey, wehelkiisii naftiisan buu haddana ka dhex sameeyey. Aadam buu naftiisa, wehelkiisii oo Xaawo ah, isagana buu ka dhex sameeyey.
Khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minhaa, wuxuu ka yeelay naftii, zawjahaa buu ka sameeyey. Yacnii khalaqa iyo jacala waa isku mid, laakiin kolley cibaaradaa la bedelay macnuun baa ku yar jira. Ilaan naftii abuur yuu dadkii ka abuuray, kolkaasuu uma khalaqa minhaa zawjahaa ma odhana, uma jacala buu oo jacli baa yaa la cabiray. Yacnii khalqigan khalaqakum min nafsin waaxidatintu Ilaahay inuu wax abuuro dee shay la soo arki jiroo soo jireena buu ahaa oo khalqigiibuu ka cabiray, laakiin zawja ka samayntani waa wax cusub oo wax cusub weeye. Naf uu zawjkeedii laga sameeyo ayaa cusub. Kolkaa jacligan inuu macnaha qariibnimo ku jirto oo shay cusub oo Ilaahayna wax abuuriddan weligeed way soo jirtay, laakiin jacligan shaygu abuuro tu kale laga dhex samaynayadan ayaa cusub. Kolkaa tacbiirka wajacalada inuu macno yar qariibnimo ku yar jirto inagu tusayaa. Ilaa khalaqakum hadduu odhan lahaa wa khalaqa minhaa zawjahaa isku mid bay noqon lahaayeen. Haddaba halka macnaha ku jira waxaad moodaa dadkii baa la leeyahay dadow naf keliya laydinka abuuray, naf keliya laydinka abuuray. Summa kolkaad abuuranteen bay macnaha u eg tahay, kolkaad abuuranteen ee naf keliya laydinka wada abuuray, jacala minhaa zawjaha, oo Xaawo abuurkeedu inuu inaga dambeeyey baad moodaa. Sa yacni lafdiga daahirkiisa khalaqakum min nafsin waaxidatin baad ka samaysantihiin. Ta kolkii naf keliya laynaga sameeyey in haddana uma jacala minhaa zawjahaa la yidhaaho, waxaad moodaa inaynu ka dambayno, inay inaga dambaysa baan ujeedaa. Kolkaa sumadu wax laysku cadfaayo, wax yacni say u kala horeeyaan anigu wuu jiraa la ysugu cadfo, wax warka uun laysdaba mariyo sheegidii uun kolkii laga warramaye uun kii horeyn lahaa la dambaysiyaana wuu iska jiraa. Kolkaa imanka sheegiddeeni innaga inaynu Nebi Aadam ka abuurannahay baa la horta la horreysiyo la sheegay. Haddana sheegiddii waxa ku xigay uun uma jacala minhaa zawjaha. Kolkaa tartiibtii ma aha, tartiibtii xagga macnaha ahayd maahee, waa tartiib xagga lafdiga ah. Sheegiddii unbaa la sidaa loo sheegay, taasina dhimada. Wa anzala wuxuu dejiyey lakum idinka min al ancaami, qudrooyinkiisii baa socdee. Anzala wuxuu dejiyey lakum idinka idiin dejiyey min al ancaami, nicmooley buu idiin dejiyey, nicmooley yuu idiin dejiyey. Waa tahay waa afartan meesile aynu dhaqano weye. Thamaaniyata aswaajin ayuu idiin dejiyey, sideed oo mid walba kolka adhigii laba laga dhigo, riyayeeda loo kala qaado, afar bay noqonayaan nicmooleydii. Kolkaa afartii mid walba dee laba ka dhig, ku laba iyo ku dhadig ka dhig, zawj iyo zawjo oo kale ka dhig, kolkaa sideed bay noqonayaan. Haddaba lafdiga anzala kolka la yidhaaho, dee xooluhu waa la soo dejiyeydu waa sidee? Kolkaa nicmoolayda waa laydiin abuuray, dee waynu maqli jirnay, nicmoolaydii baa la soo dejiyey, macnaheedu waa sidee? Laba macnayo way ku sheegeenoo, yani waxaa la yidhi, waxaa la sheegayaa inay xooluhu waagii hore lagu abuuray jannada oo halkaa abuurkoodu ku dhaqnaa, dabadeedna kolkii dambe innaga laynoo soo dejiyey oo anzaladuba sidaa tahay. Ama anzaladaa bimacnaa khalaqaa, ama xoolaha laftoodu maxay.
Nool yihiin wax samada ka soo degay bay ku nool yihiin oo madarkan ah. Kolkaa wixii uu ku noolaa kol hadduu samada ka soo degayo, sidii wax iyagaba samada laga soo dejiyo oo kale dhinacaa kolkaa u yarta. Hamaaniyata aswaajin buu idin abuuray, idin soo dejiyey. Aswaajin ayuu idin soo dejiyey oo zawj kol waxaa la yidhaahaa zawjkiiba aswaaj lagu jamciyey. Kol zawjka waa mushtarak, lafdigan magacan zawjka la leeyahay waa la wadaagsadaa, laba shay baa wadaagsadaa. In labada shay ee isku lamaan mid uun zawj waa la yidhaahaa, labadooda oo wada jirana zawj waa la yidhaahaa, zawj waa la yidhaahaa. Imika halkan hore zawjahaa kolkaynu soo marnay wuxuu ahaa dhinacunbuu ahaa, dhinacunbuu ahaa, laakiin waa mushtarak, waa inaga lahoo kolbaa suurooba labadii isku muqaabil ka ahaa oo zawj la yidhaaho, taasaa iyaduna jirta, taasaa jirta. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuray. Kolkii hore Nebi Aadam baa laydinka abuuray, waa ijmaal, hoos ugu daadi haddaba. Yakhluqukum, wuxuu idinka abuuray, wuxuu idinku abuuray fii batni, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda ayuu idinku abuuray. Khalqan, abuurid buu idinku abuuray, oo min bacdi khalqin, abuurid ka dambeeya. Kolba sibaa laydinka dhigay, kolba sibaa kolkii caloosha hooyadiin laydinku dhex abuuray, yacni abuurid kala jaadjaad ah oo kala dandambaysa ayaa laydinku abuuray. Kolka hore nudfo ayaa calooshii gashay, candhuuf yar baa gashay. Haddana abuur kalaa ku dhacay, calaqatan, xinjir adag ayuu haddana idinka abuuray. Haddana abuur kalaa idinku sii dhacay, mudqo iyadoo jiidho oo waxoogaaya ayaa haddana abuur kale idinku dhacay. Fii dulumaatin buu idinku abuuray, mugdiyo madowyaalo, halaatan oo saddexa ayuu bal qudradiisu intay kolba dhan idiin abuurku idiin wareejinayeen. Fii dulumaatin sare, saddex mugdi baa laydinku dhex abuuray. Caloosha kolkaad ku jirteen waa mugdi kow. Kolkaad calooshiiba haddana yaa asturaad kale iyadana ay ku dhex jirtaa oo waa riximkii, meel rixim la yidhaaho gooni ah oo iyaduna xidhan oo dabool leh, iyaduna dee xijaab leh ayaa haddana laydinku abuuray oo madow kala ah. Haddana ku saddexaad mandheer baa laydinku duubay, saynu xoolaaba ku naqaano, mandheer baa ku duuban. Saddexdaa mugdi baa laydinku dhex abuuray oo caloosha hooyadii dhexdeeda. Kolkaa qudrooyin fara badan baynu ka soo sheekaynay ayaa sameeyey qudrooyinkaa aan soo sheegnay. Daalikum, kaa arrimaha aan soo sheegay sameeyey, Allaahu wey, rabbukum wey, lahulmulku, mulkiga oo dhan isaga unbaa iskale, wax lalihi ma jiro. Laa ilaaha illaa huwa, isaga mooye alla kale ma jiro. Haa, ashyaadii qudrooyinkii dhowrka ahaynu soo sheegnay baa la leeyahay waa ayo arrimahaa sameeyey. Allaahu weeyaan, rabbukum wey, waa khabar labaad. Lahul mulku, isagunbaa milkiga, waa khabar saddexaad xaggii carabiga. Laa ilaaha illaa huwa, kaa arrimahaa sameeyey ee ishaarada ku dhacaysaa, laa ilaaha illaa huwa, isaga mooyaane alla kale ma jiro. Haddaba fa annaa tuufakuuna, Mushrikiintiinay, xaggee laydinka weecinayaa cibaadadiisa Allaha arrimahaas oo dhan idin soo abuuray oo sidaa ogeyd inta Allaha xaggee laydinka weecinaya?
Annaa tusrafuuna.
Fa annaa tusrafuuna miya? Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydinka weecinayaa cibaadadiisa? Cibaadadiisa xaggee laydinka weecinayaa? Oo yacnihii wax kale ula noocoon waxbaba samayn karaynin, Ilaah waxaasoo qudrada leh ee laga soo sheekeeyey, idinka idin abuuray ee sidaa aanu soo sheegnay caloosha hooyadiin idinku dhex abuuray.